Xisbiga cadaaladda. War Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa? Ya cadaaladda hadda aan aragnay, midda kaleoo soo socota see u ekaan doontaa? Wadajirka hadda la sheegaya xaggee jooga? Dalkiiba waa la kala irdheeyey. Ya golaha soo
Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Cadaalad hadday jirto, miyaa qabuurihii Ilaahay la iibsan lahay dhulkii islaameed? Siciid Cabdulaahi Deni oo afka furtay, Madaxweyne Farmaajo oo dilaacay, Sheekh Shariif, intaasoo ra'iisul wasaare hore iyo madaxweyneyaal isku jira oo qarxay, Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe waa budo goonni u tuman. Cajaa'ib, dowladdii Soomaaliyeed gebigeediiba firdhiyaa helay. Marka koowaad, salliga Nebiga subaneela sala Allahu caleyhi wasalam ha ilmaaminina. Waqt salaad hadday idiin tahay, soo tukada. La yaabka taagan ayaa wuxuu yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo si degdega ugu baaqay shirkii wadatashiga qaranka oo ahaa kee 2000 kii uu qaban jiray ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle 25 sano ka hor shirkii uu qabtay oo kale bay Soomaali u baahan tahay buu taagan yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladdan iyo alalagtan iyo filinkan idinku aad wadwadaanba maba aaminsanaba. Isku tashi bay samaysay Puntland buu taagan yahay, laakiin meel dheer baa dowladdii Soomaaliya ay joogtaa. Waxaa kaleeto oo isaguna afka furtay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagu wuxuu taagan yahay xiska fiyow iyo caqligu ha shaqeeyo. Waxaan lagu tilmaamayo in ay yihiin waa kuwan aad arkaysaane, waxaan lagu tilmaamayo in ay yihiin madashii wadatashiga oo xisbi qaran isu beddeshay, xisbi isu beddeshay, waxa weeye fiyoobi la'aan wey, waa siyaasad hubanti la'aana, waa wax aan caqliga fiyow marayn buu taagan yahay. Waxa iyaguna afka furtay oo wax aan loo adkaysan karin ku tilmaamay siyaasiyiinta Muqdisho joogta oo ka mid yahay Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo ra'iisul wasaareyaal hore oo uu Khayri ka mid yahay oo gadaashiisa taagnaa. Waxa kale siyaasiyiin ruug caddaaya, siyaasiyiinta kale oo damacsan in ay maamul goboleedyada ka qabtaan xilalka, iyaguna waa yaaban yihiin. Waxay soo saareen war ay u dhan yihiin. Kulligood waxay taagan yihiin dalku wuxuu ku dhacay bohol. Halka kelmad oo ay iska waafaqsan yihiin waa wada kaa. Waxa budo goonni u tuman ah oo gaarkeeda u taagan Axmed Maxamed Islaam wuxuu taagan yahay waxani waxay ahaayeen shimbirayahow heesa, xisbi qaran laguma dhawaaqin ee sheeko iyo sheeko xariir dad iyagoo soo jeeda riyooday bay ahaayeen. Waxayna taagan yihiin dhammaantood oo iska waafaqsan yihiin in dowladnimadii Soomaaliya bohol dheer ay ku dhacday bay taagan yihiin. Bal Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo hadal yar uu ka yidhi baynu ku bilaabaynaa marka hore.
3 sano ka hor markaan diidanayn ee golaha wadatashiga qaranka, dad baa nala yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu bedelay. Maxaa la dhahaa? Xisbiga cadaaladda. War Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa? Ya cadaaladda hadda aan aragnay, midda kaleoo soo socota see u ekaan doontaa? Wadajirka hadda la sheegaya xaggee jooga? Dalkiiba waa la kala irdheeyey. Ya golaha soo saaray in Jubbaland la burburiyo miyaa wadajir ka shaqaynaya? Ya wadajir kama shaqaynaya dowladda Puntland.
Cajaa'ib, hadallo muhiim ah buu ku hadlay oo aan caadi ahayn. Wuxuu ku leeyahay cadaalad qabuurihii in loo dhacay ma cadaaladba? Wuxuu ku leeyahay wadajir, ma wadajir bay ka shaqaynayaan ummadda dhane inta isu tagtay soo saaray Jubbaland in la burburiyo? Waa dowlad goboleed dhisan in la burburiyo oo mid kale laga dhinac dhiso oo la yidhahda taasaa saxa iyo tanaa khalada.
Oo shaki la geliyo dowlad goboleed dhisan oo wasiire leh oo mandatekeeda dee la yaqaan oo dowlad iyagu isku tashaday ah, ma garanaysaa, maamul goboleed taagan oo Axmed Madoobe wixiisa dee dhoobdhoobtay ah. Dowladda maanta taagan shaqo kuma lihin. Ma kuwaasaa wadajir ka shaqaynaya? Ma kuwa maanta siyaasiyiintii ay goonni u kala taagan yihiin? Day madaxweyne janis fursad waa haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan u malaynayaa halkaa janis yar waa sida uu isagu arko. Siyaasiyiintu isma waafaqsana. Siciid Cabdulaahi Deni waa budo gaar u tuman, Axmed Madoobe goonidiisu u tuman yahay, gooni isaguna waa budo gaar u tuman. Siyaasiyiinta kaleeto Xamar joogtaa goonidoodu, habaarqabihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacbiyadda badan haystay isaguna waa budo gaar u tuman. Jaaniskaasaynu haysanaaye, hadda qoloobinina aynu ka faa'iidaysana bay leeyihin. Niikadaanay ku jiraan. Warkaasoo dhan inta xagga dhigtid, waxaad si fiican idinkaga dhex baxayaa sida la yaabka leh oo mucjisada ah uu uga hadlay Siciid Cabdulaahi Deni. Bal ila daawada.
Runtii waxaan aada uga xumahay dalka Soomaaliya siyaasaddiisa jahawareer badan inuu ku jiro. Aad baan uga xumahay sida hadda wax u socdaan. Waxaad moodaa islaantii, maxaa la yidhi, indhala'aan miyaad ku ogeed, dad qaladtay ku darsatay, saasaa yaa dad cunno bay ku darsatay. Sida hadda wax u socdaan runtii si ma aha. Waxaan la yaabanahay madaxweynuhu xalay khudbaynaya, dhowr jeerna waa dhadhegaystay, wuxuu yidhaahdaa siyaasaddu tira badnaan maahane abaabul waaye, abaabul taasuu ku celceliyaa. War abaabulkii hore oo dhulka iyo qabuuraha lagu dhacay, bal abaabulka hadda gobollada lagu daray maxaa la qaadan doonaa talow? Waa su'aal kaloo aad u yaab badan. Anu waxaan odhan lahaa isteediyada dadka joogow, bal degaanadiinna hadda ilaashada. Hadda Muqdisho Ilaahay bay leedahayo, xal baa Ilaahay u keeni doonaaye, laakiin Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug dadka deggan, anu waxaan odhan lahaa bal dib u xisaabtama habka dowladdan u socoto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Runtii aniga muddan ka aamusnaayo, ma jeclan inaan wax ka sheeg sheego, maxaa yeelay madax maanta dhan wax iska sheegaysa xoogaa dadka dhagahooda uma fiicna. Siyaasadaha isdiiddiidaya ama aragtiyaha kala duwan ee aanu kala qabno nooma diidayaan inaan hore u soconno. Siyaasado badan baa imaanaya, waxay u baahan tahay in loo dhabar adeego. Waxaan rabnaa haddii Ilaahaydmo, maxaa dadkeenna dantiisa ah ayaa saldhig u ah mar walba, annagoo ilaalinayna danta guud ee Soomaaliya iyo midda geyiga ee guud ahaan Geeska Afrika. Laakiin haddana miisaska siyaasadeed marka la fadhiyo, mas-uuliyiinta Puntland idinkay inagu matalaan. Wixii aan Puntland u cuntamin macnaheedu waxa weye waxaan Soomaali u cuntamin. Wax gaar ah oo Puntland aan gaar dadkeeda ugu doonayna male, laakiin aragti siyaasadeed aan isleenahay amay Soomaali danteeda ku jirtaa weeye waxaan mar walba ka hadlayna. 3 sano ka hor markaan diidanayn golaha wadatashiga qaranka, dad baa nala yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu bedelay, maxaa la dhahaa, xisbiga cadaaladda. War Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto miyaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa? Ya cadaaladda hadda aan aragnay, midda kaleoo soo socota see u ekaan doontaa? Wadajirka hadda la sheegaya xaggee jooga? Dalkiiba waa la kala irdheeyey. Ya golaha soo saaray in Jubbaland la burburiyo miyaa wadajir ka shaqaynaya? Ya wadajir kama shaqaynayo, cadaaladna kama shaqaynayo. Dadka Soomaaliyeed hal wareeg baa u haray oo ku saabsan dib u heshiisiinta iyo dhabka hadalka. Waddada hadda lagu socdo waa waddo xirantay, waa ka xumahay. Ilaa 2000 baa la soo waday, inay dib ugu noqonayso tii oo kaleeto ma malaynayn. Horumar baan filaya, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wada hadal dhab ah. Markan inay bannaan ku soo wada hadasho uma baahna, laakiin gudaha inay ku wada hadashaa la rabaa. Insha Allah Dowladda Puntland mawaaqifteeda mar dhow si cad bay u sheegi doontaa. Halkanna waxaan rabaa si hordhac oo kayga shakhsigan aan uga hadlo waxa xalay halkaa ka soo baxay ayaamahana laga waday oo wax baadil ah, waxay Puntland raalli ka tahayna ma aha, waana wax dadka Soomaaliya lagu marin habaabinayo. Abaabul khaldan weeye oo la rabo dadka in lagu wiiqo midnimadiisa iyo wadajirkiisa, hantidiisana lagu dhaco bad iyo berriba. Sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, madaxda Soomaaliyeed, waxaan inta goorgoor tahay u sheegayaa in ay si dhab ah uga hadlaan mawaaqiftooda saxda ah. Madax badan baa aad uga hadashay. Madaxweyne Sheekh Shariif maalin dhaweed aad buu uga hadlay. Mas-uuliyiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay aad bay uga hadleen. In fara badan oo kaleetana waa ay ka hadashay. Waxaan rabaa oon halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed mawaaqiftooda inay bulshada Soomaaliyeed u caddeeyaan si khatarta soo socota looga hortago. Wixii shalay laga qaylinaya wax ka daran in lagu dhaco wax adag wey. Runtii waxa hadda Xamar ka socda oo nidaamka xisbiyada lagu sheegayo, reer Puntland dee khibrad baynu u leenahay. Xisbiyadu ma saas ahayn markaan dhisayna? Yaa xisbiyadu saas ma ahayn. Yaa xisbiyo xor ah. Hadda aniga xukuumadda aan madaxda ka ahay waxaa ku jira xisbiyada, maadaama aan xisbi aqlabiyad ku guulaystay iyo sidii aan la gaarin, xisbiyadoo dhanaa ku jira xubno ka tirsan. Wakhti iyo barashay u baahan yihin. Haddii madaxweyne ay dhab ka tahay in xisbiyo loo guuro oo 4.5 laga guuro la dhahayo, madaxda hadda ay shalay qaybinayeen maxay 4.5 ugu dhiseen? Ilaan isaga iyo ku-xigeenadiisa marka la qaybinayo waad aragteen, soo maa? Hebelba reer hebel buu ka soo jeedaa baa la lahaa. Marka mindiyaha aan qalanno, waxaan maxaa la dhihi jiray, waxaan qalanno mindiyahan aan qarsanno, miyay soconaysaa? Aniga waxaan halka baaq uga dirayaa dadka Soomaaliyeed inay runta u soo dhowaadaan. Sida hadda wax ku socdaan si dalka Soomaaliyeed dantiisa ku jirta maaha, dadka Soomaaliyeedna dantooda kuma jirto. Inta Soomaali midaysan laga helayo oo sharci iyo nidaam ku dhisan, dardaarankayga dadka Puntland waxa waaye degaanadiina iyo dowladdiina inaa ku far adeegtaan.